Halkan waxaanu ku fadhinaa ururkii Somaliland Jire. Somaliland Jire haddaanu nahay, waxaanu maanta halkan u hor fadhinaa kamaradaha iyo warbaahinta Somaliland inaannu sheegno mowqifkayaga ku wajahan ama ku aadan xaaladdan imika ay ku sugan tahay iyo lambarka number 14 ee ka hadlaya maxaa ahayd ururadii iyo furitaankii ururada oo aad mooddo in shaki la geliyey. Arrintani maaha annaku nama khusaynasee, dadkaannu doonayna inay wax fahmaan oo aanu u jeedinaana waa marka la eego dadka reer Somaliland 65% da'da 30-ka ka yar oo ah dadka u badan ee maaragtay dhallinyarada inaan waxu sheegno. Waxaad mooddaa maalin walba intii 20kii sannadood iminka u dambeeyey waxaynu ku rafaadanay oo aynu ka hadlanay dimuqraadiyad, baarlamaan, guurti, xeerar, xeer hoosaadyo. Waxaad mooddaa inaynu aad iyo aad u jaahwareernay. Arrinta iminka meesha ugubka ee cusub ee dadku dhagaha la taagayaan ee sida dadku ay maqleen xiska dadka had iyo gooraale qaadee weliba dhallinyaradu aad isu weydiinayso ee annagana nalagu wareeriyey haddaanu nahay odayadii soo halgamay eesana wax ka soo dhisay ee dagaalkii soo galay ee xorayntii waddanka ka qayb galay oo aan ka qayb gelin kuna milmin hoggaamadii musuqa iyo maasuqa ee waddankan ka dhacay. Waa ogtihiin wixii waddankan ka dhacay, lama xisaabtamin. Xisaabtan la'aantuna waa tan maalin walba laynoola imanayo arrin cusub. Waa ogeydeenoo muddo imika laga joogo muxuu ahaa 10 sannadood waxaa laysku raacay ama 15 sannadood buu baarlamankii hore fadhiyey. Baarlamankii hore iyo guurtida waxaa laysku yidhaha muxuu ahaa wakiiladan leeyahay iyo guurtida waxaa laysku yidhaahdaa.
Soo kacaysa ee iyagu dalkan leh ee mustaqbalkeeda iyagu leh la dhaawac ugu weyn bay ku tahay. Waxaa laga rabaa dhallinyarada sidaa la sheegay 65, 75 waa dhallinyaro. Haddaydaan idinku danta dalkani leeyahay iyo danta guudba haddaydaan idinku u kicin, cid kale wax toosin kartaa ma jirto. Waynu aragnay dadkii xukuumadahan kala dambeeyey soo qabtay waxay dalka yeeleen, waynu aragnay. Nin qura oo aan ku tuuma ninkaasaa dalka dan kale, allahuma nin ayaa haddii laga yaabo inuu wax ku yeesho, laakiin intii kale dalkan dhaawac iyo dhibaatay ku hayeen. Wax urursi iyo nidaam xumo iyo sharci darro iyo distoorkii aynu lahayn haba qaldaadbaha ku jireen oo toosis ha u baahdee oo aan lagu dhaqmayn, dadkii oo sida xoolaha markii la doono layska soo xidhayo. Waa nimanyow, dalku wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan buu u baahan yahay, dad wanaagsan buu u baahan yahay. Dal wanaagsan baynu joognaa, runtii dal wanaagsan baynu joognaa, dal muddo gaaban wax ku noqda, wax ku noqon kara ayaynu joognaa. Waxaase muuqataa looma jeedo raggan iminka jooga, axsaabtana toomi maayo, xukuumadna executivena hadalkiisaba daa. War haddii aan danta loo soo wada jeesan oo sheekh iyo shariif iyo dhallinyaro iyo waxgarad, kuwaa iminka xukuumadda fadhiya uma jeedaan, way muuqatay dee inaan u jeedin, inaanay dalka u jeedin. Iminka matalan markaad soo qaado halkan Hargeysa xukuumadda fadhida, bari xukuumadda ma jirto, dali ma jiro, wax xaggaa inaga xigoo dadii shicibi oo xisaab lihi ma jiraan. Hargeysiya Burcaa lagu xisaabtamaa, dalka inta kale dowladdu shuqul kuma leh, magac ahaan ayay shuqul ku leedahay. Marka hadalku yuu dheeraana, waxaan ku soo koobayaa, waar waxaynu u baahan nahay dalkan inaynu hagaajisanaa baa loo nin kastaba ahaadee dalku inuu inoo hagaago waxbaynu noqon karraa. Wallaahi dowladaha lama jiiranayo maanta, soo dowladda carabi.